Waan ii ducina qof walbo niyadaada gasho biidnillah, Ilaahayna ajarkeeda xasana Allah noo qoro. أعوذ بالله السميع العليم من ربي، أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون. اللهم إني عبدك ابن عبدك وابن أمتك، ناسيتي بيدك، ماضي في حكمك، عدل في قضاءك، وأسألك بكل اسم هو لك سميته به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. الله يا الله، الله يا رحمن، الله يا قدوس، الله يا سلام، الله يا عزيز، الله يا جبار، الله يا متكبر، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى نسألك بكل اسم هو لك أن تسهل لنا أمورنا يا أرحم الراحمين. إله أمورتنا سهل يا رب العالمين، إله أمورتنا سهل يا رب العالمين. إله أنت dhibaatada dhibaatada ka qaad بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله أنت cariiri ku jirta, إله cariiri ka qaad. Intii arsaaqada ka maqan, إله arsaaqada, hadday zawj tahay, hadday awlaad tahay, hadday guri tahay, hadday lacag tahay, hadday shaqo tahay, baarikan oo mubaarakan ah Ilaahu qof walba sii. Ilaahu qof walba qalbigooda u deji. Ilaah Cabdiqaadir Royal intii la mid aho oo aan xaas haysan, Ilaahu xaas saalixiin Ilaahu sii, kuwa aan khiyaaman sii, kuwa aan dhibin sii, kuwa raaliyiin ha sii. Gabdhaheena intii rag ka maqan yihiin oo rag aan haysan, Ilaahu guur wanaagsan sii, Ilaahu guur khayr qaba sii oo nicmad oo balaarta Ilaahu sii. Ilaahu sunnada Nabi Maxamed sal Allah alay wasallam kuwii ku nool Ilaahu naga dhig. Ilaahu inta nala joogto, inta naga maqan, intaan naqaan, intaan aqoon, intaan maqlin, intaan maqlinba, Rabbi raxmaan kun fayakun uga dhigata Ilaah uga dhig biasmaaka alxusna wasifaat alculaa aan kugu barnay. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Ilaahu intaan awlaad haysan, Ilaahu awlaad sii. Ilaahu intaan awlaad haysan, Ilaahu awlaad sii. Ilaahu intaan awlaad haysan, Ilaahu awlaad sii. Ilaahu intii haysatan u barakay, u hagaaji oo u wanaaji oo ummadda Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ka dhig kuwii ku istaaga, kuu rukuuca, kuu sujuud, Ilaahu naga wada dhigay rabbi alcaalamiin. Ilaahu intii awlaad maqan tahay, hooyo walba iyo aabbo walba qalbigooda Ilaahu u deji. Ilaahu biyimiin saa albaabkaas iiga soo geli, 3 sano iyo bar iiga maqnaa aad iiga soo gelisay, Rabbi hooyo walbana cunugeeda guriga uga soo geli oo saaliman ghaaniman uga soo geli oo guul uga soo geli. Ilaahu dhul walba aan joogno, dhul Islaam, dhul gaal, dhulka adaa iskale, Ilaah kuwii kuu caabuda, kuu sujuuda Ilaahu naga dhig. Ilaah kuwii Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu yidhaahday waa walaalahayga ayaan xiiso u qaba, Ilaah walaalihii saalixiinta Ilaahu naga dhig. Ilaahu camal walba aad qabanaysiin, tiim adkaatay Cabduqaadir Rooye, dhammaantiinaba, saqiirkiina iyo kabiirkiinaba, Ilaah ajri xasana dhammaan Allah na siiyo. Ilaahay subxaana caza wajala cayn alinsi waljinni Allah naga wada qabto, keyda saaxir Allah naga wada qabto, sabca samaa sabca arsi kala foge Allah nooga fogeeyo. اللهم انا نعوذ بك من النار، اللهم انا نعوذ بك من النار، اللهم انا نعوذ بك من النار، اللهم انا نسالك الجنه، اللهم نسالك الجنه، اللهم نسالك الجنه. إله انت والد ah naga dhimatay, intii saqiir iyo zawj iyo zawjad wixii naga dhintaba, Rabbi raxmaano taajka jannada Ilaah u saar, suxbada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam Ilaahu sii rabbi alcaalamiin. Ilaah waalidiinteena inteena nool Ilaahu cimri dheer, cibaadaan kaa barnay, cibaado saalixaan kaaga barnay, khayr aan kaaga barnay. Ilaahu ribada naga qabo, Ilaahu xaaraanta naga qabo, Ilaahu dulmiga naga qabo. Rabbi raxmaan sabca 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 u kala fogeysa Ilaahu noo kala fogey. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تسليما كثيرا. رضينا بالله رب وإسلام الدين ومحمد صلى الله عليه وسلم نبي رسولا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Dhammaantiin waan salaam sujuudan iga dhunkada. Jazaakum Allah khayr jazaa waxsan ilaykum, baarak Allah fiikuma. Cabdiqaadir idin kuna macaan hoos ku fadhisanaa iyana ayaa walaalkay Sujuudan iga dhuntay dhammaantiin, baarak Allah fiik idajabu.
جزاك الله أيوة walaal, جزاك الله خير. إلaahay khayr kala siiyo. Thank you. Salaam
Waxaan iska ahaa gabadh iska duruufaysan, waxba aan haysanin, maasha Allah. Waxa sheekadii waa Shakira duruuf yaa garan gooraan ka bixi garan maayo. Kabar qaad ayaan iibin jiray, maasha Allah. Waar labadaba lixdhe, waar labadaba lixdhe, waar tiriyo lixdhe, anoo haya saa uu tirinaya ayaa bahal wiila oo gaadhi watay soo ag istaaga. Qarrac jag, walaajaad ma haysaa? Ha nooceed haysaa walaal? Madha baan hayaa, igu dhufo. Kiilaan u dhiibay. Kiilihii markaan sidaa ugu dhiibay ayaa wuxuu yidhi maashaa, bahal jawaan oo laabqoyan ah baan saa uga soo dhex saaray, bahal jaadood moodid baan ku ubaxa laydha socda dhac dhac. Markaan u dhiibay lacagtii sarifkaan u celis, wuxuu ku lahaa sarif umahani iska hayso. Sarifkii markuu ii daayey buu iimaankii wuxuu noqday 3 mitir iyo badh. Meeshii baan kala soo baxay hungurigii. Markaasaan idhi, walaal soo dhawo wiil, waa camd inankii koowaad baaba tahay lacag ii daayey. Markaasuu yidhi oo wax kale magaajaasaan ku haba sheegin anay iga daynsadaan. Markaasuu yidhi walaal waan ku qayili lahaa laakiin xasaasiyad baan qabay, buushashka ma fadhiistee, guri baan ku qayilayaa, laakiin waa balan inaan jaadka intaan joogo ka iibso. Xageed ka timid walaal? Walaal waxaan ka yimid hee Canada, aan ka yimid Ottawa, ree Ottawa ismuujiya. Tii uu kasoo fakaday xataa inay ku jirta meeshan, Allahu aclam, mid uu kasoo dhuuntay xataa inay joogto laga yaabaa. Ninkii rukun baa iga dhigtay. Aniga waxaan bilaabay inaan labisto. Marka mar alla markuu imanaya kurkan yar dheeraya, xataa haddaan barkinta marka hore xabish isku dhex fadhiya waan kala kaca dhaac, saasaan u fadhiistaa calaa dhabar. Soo dhawow walaal, qosol yaroo beenaan ku jiida alla walaal soo dhawow. Jaadka waan usii ilaaliyaa, wali halka ha taabanin, kana taabanin, waan hagaajiyaa adduunka.
Wiilkii wuxuu igu yidhi, walaalay macaan, jaadkan duruufta gabadh qurux badan baa tahay, shidan, kaala iska araga, maxaa jaadkan kuuf dul fadhiisiiyey? Waxaan ku ihi, hooyaday 12 ciyaaray leedahay, abtigay waa jiis, faamilku waxa ma haystaan, adeerkay waxa ma haysto, abtigay baan caawiyaan, dhakhtarka dawada ka bixiya, waxa ma haysto, adigu inaan ahay im kalaan ku daray. Waa kay guri, maad guursataan? Kuri maya, waliyo bila iga tahay inaanan weligay alle waxba arag. Waxa dhacday markaa, wax yar baan rabaa intaanan sheekada dhamaystin inaan hal laba kalma waxba isoo riixayo. Marka inaan idhaa waan ku nafisayaa, maadaama qolkana qolkii nafiska yahay, markuu wax kusoo riixo waa la iska nafisaa, moogta sheekada say u wada moogtahay. Asxaabay, dadka caalamka ku nool laba nooc bay u sheekeeyaan. Sheeko waa sheekada gobta. Wacalaykum asalaam, idil soo dhow. Sheeko waa sheekada gobta, oo gobta waxay ka sheekaysaa kalgacayl, wixii ku soo maray, maxaan ku idhahdaayey, alaabtan aan ka sheekayna hadda maarata, qajaaqac, qaraaxo, isdhexwad bay ka sheekaysaa. Guntu maxay ka sheekaysaa? Maxaad karsatay, reer hebel, qabiil, eedda saas, cawro, waxbaa hebel la waxay, waxaas ka sheekeen. Marka anagu maadaamaan gobnahay, waxaan ka sheekaynaa sheekada gobta. Wakaa marka aan ku soconno, walaalay, maxaa
Goobta ha ismuujiyaan.
Gobta ismuujiya, gobta hala gobta ismuujiya.
Goobta subscribe-tana ha saaraan inta Sheekooyinkaasi socdaan. Hooda ugu horeysay subscribe saartay, intiina kalena insha Allah waa saari doontaan. Ku socda.
Waxa dhacday markaas, thank you walaalo, waxa dhacday in uu igu yidhi, walaalay, miyaa lagu guursado? Saan maya, layma guursan. Markaasuu yidhi, ma sheekaysanaa? Inkastoo aan nacbahay buu yidhi gabadh bulsho dhex gashay, haddana farxadaada iyo qosolkaaga ay soo jiitay buu yidhi, tii allay tegiyaan. Waxaan jecelahay baan ku yidhi gabadh, waxaan jecelahay buu yidhi gabadhaan dadba ay soo dhex gelinoo maaragtay mukhabiya ah, laakiin maada hadda isagoo laga yaaba inuu Canada oo dhan soo rogayaa, anuu soo ka dhigaya balaayo. Markaasaan kuri, walaal, dee jaadka waa maan dul fadhiya, wax kale ma samey ka hadhow rawaxana waxay kaxeeya walaalkay. Walaal, anigu bidixii midigtoona ma fiiriyo walaal, waa kolaygan aan jaadka ku iibiyo gurigayga, meel lama fiiriyaan ku dhinac iyo bidix iyo midigtoona. Waa kay guri waaye, lacagta jaadka waa dhabal, waan ka lacagaystay. Reerkii disti markaan casarkii usii dhiibaa, cambuhu ma kala goo. Reerkii babay bay ka dhargeen, bariiska babay bay ku cuneen. Berigore bariis qalalan bay cuni jireen, hilibka babayga. Ninka waxaan u bixinay food free, food free. Waad garanaysaan kolley food free wadaba lacag iska socota bilaash. Waxaan ku idhi, waa kaygu yidhi, walaalay macaani, waan ku casuumayaa, ina keen. Waaniga idhi waaye, thank you Nasiro. Waaniga ku idhi waaye, casuumad aad baan u jeclay. Markaan xagga hunguriga maaragta waan ku aad baan isugu ronay. Maqaaxi haddaan taga laba laba u liqaa. Maqaaxi baan tagnay, wuu i casuumay. Markii casuumo fadhiistay, laba qaaduu soo qaatay. Waan la yaaba ninka qaadadii malqaacadda wata, ma iimaanku leeyahay? Shanta faradeen farxalayn baan la galan cuntadii anu dhug, isaguna halkan uu qaado ku cunaya, balaayo iska dhigaya. Waxayga baan ka saaray koobkii cambaha, waan furuuqsaday intaydoo dhan baan afkaas ka tiran ag fadhiistay. Markaas wuri, maasha Allah, ama dadka ku
Ma tahay dadka markay cuntada faraha ku cunaan?
Haa, bisinka macal cidiyaan ka leefaa. Waxa dhacday mataqaanaa inuu wuxuu igu yidhi, walaal, maad qureecan miya? Markaasaan kuri, maan soo qureecan oo saasaa kolayga u meedhaya, mar u hurgufi, mar buushka waxaa waxmaan qureecan. Suu ma kugu daraa cuntada mid kale? Saan kuri, haa walaal. Waxaan kuri kalluun kale igu dariyo bariis, intana dambaan kasii waxa iga dhex cunay cuntada garan balaa igu dhex jirta. Intaan isku fuuqsaday, ninka waa iga helay, igu soo yar dhawaaday kursiga, jag agteeda soo fadhiistay, waan u daayey. Iga sikaba maan odhan. Jug, nimco Ilaahay ku siiye, iga sika, lagu cadaabaa haddii la doono. Nimco Ilaahay lugaa kaaga soo geliyey, iga sika.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Nimco Ilaahay kaaga soo geliyey iridda lacagta ku siisa, iga sika. Maxay tahay adeer? Waxbaa sikan soo sikaan doonto. Waxaan ku yidhi, waa ka yidhi mase markuu arkay inaan ka aamusay, guri dhegeysay, guri halkaa boodeedu iyo garab saa gacanta iga saaray. Markaasaan ku yidhi, weligaa ma soo guursan? Markaasuu yidhi, maya, maan guursan. Thank you Muntaas. Maya, maan guursan buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, anna maan guursan. Markaasuu, walaal heedhe, gabadh faniyaa too shidane, jaadka ma iska daynaysaa? Saan ku, jaadka waxaan ku daynayaa biilka inaad siisa reerka. Wallahi bilahi tale anaa biilka ku siinay yidhi. Xataa haddaynaan isguursanin waan ku siinayaa biilka. Jaadka meeshaas kaga kuma qalanto. Waayey baan ku yidhi. Suuqu igeeyey, afar sad, laba kaboo qaraafiica, laba barfuun oo dhalooyinka hadda Lidl kuwan yaan leeyahay Lidlka, laakiin beriga waddankan jooga khatar bay hadda Lidlkan ka mantagaa, musqushan ku buufiyaa imika kuwii. Labadaasoo khatar uu iiga dhigay Dior, laba halkan igu rida bac, laba laba. Waxaan ku idhi in yaroo huruuda, indhakuul dhac, adduunya ii adeega, bac dhan oo alaab iyo kabarhkii reer baan ka kareeyey, iskuma halayn karee. Thank you Basma qurux. Reer baan ka kareeyey kabarhkii. Aan ku idhi, waryaa dhegeysa, waa kaa lacagtii laygu lahaa, kabarhkan waa iga dhiibay. Hooyaday waxay tiri, nimcadan xaggee kaaga timid? Adduunkanaad kala jaqaysa, dharkan mabaad haysan jirin. Hooyay baan ku leyto khadar bilaahi rirta kasoo geliyay kowdhe, ii ducee. Waxaan ku hooyaday qur-aanka saa igu wada, waan ag fadhiista. Mar allanka salaada ka baxdo waan ag fadhiista, ama la tukada ama la tukana, dhabarkaa layga dharbaa habeen walba bam. Ilaahayow rabbiyow, nin baariya uga dhig. Ilaahay waxay ku farxda sii rig zam. Iyadii baan u tegayaayo, iyaduna haraati duco macallaaga weeye laygu soo garaacayo. Xaafadoo dhan ba ii duce, islaamaha jaarka ii duceeye. Ninkii Meesha ku qaylaan ag fadhiistaaba. Waxaan ku idhi kaas kookada u dhiib. Waxaan ku ag fadhiista sheekada halkaa qaac jacayl noocii ugu dambeysay. Ninka indhabeel baa ku dhacay. Kiilaha jaadka casar buu ka laacaa. Ninka waxaan sir talabaad quruun buu qabaan sir awliya waxbaa ku jira ooman. Shaashada garaaca de asxaabi waan xiiqay shaashada garaaca aga. Waxa dhacday qurumo ooman baa ku jiray. Kiilaha jaadka markuu diro nin buu u dirayaa dhac lacagta wuu soo xadaan sir. Marka lacagtaas waxaas macquul maahayn. 2 kiilo jaada. Waxaan ku idhi jaadka wuxuu ka cunaa inta curjinta dhuxuu ka cunaa, inta kale baalaka wax dhan wuu tuuraa beb. Waxa kaaga daran kookada fururuq xabad kalu ka laaca haddana fur wuxuu jimiyo wax Ugaas sheegaysa aamujinaha. Waxa dhacday ninkii soo siday u ahaa wuxuu igu yidhi bisha dambe waan baxayaa, ma isguursanaa? Ma isguursanaa? Ma adaba ka daa waayahan ba adaan kaa warsuga, iimaanka Alla kaa qaad, adaan kaa warsuga waayahan ma isguursanaa maxay tahay? Ma adaba ka daa. Anigu waxaan ka xishoonay maadaamaan gabadhay dee guurso inaan dhawarna guurso balaay Alla kugu riday na guurso.
Horta Hablow, macaab baa inaad nin ku tiraan na guurso waa caadi, waxaa iska caadi. Yaa idinku yidhi nin rag inaad ku tiraan na guurso waa ceeb? Yaa idinka dhadhiciye? Yaa idinka dhadhiciyey fikirkaas?
U codee inay ceebtii in kale hadda u codee.
Dee ceeb maaha wallaahi, laakiin waa laga dhadhiciyey.
Naag
Waa dhaqan ahaan baa looga dhadhiciyey. Waa ceeb waa oohinta, ceeb maaha waa qosolka. Saaxiibkaana tiraa wari soo doon, maceeb baa? Ceeb wey waa oohinta, ceeb maaha waa qosolka. Haya.
Wallaahi yaa dadaa nixin baa jooga oo cidyaha ku socda. Waxa dhacday waaniga kuri walaal ma'daba ka daabaan ku idhi dee soo doon maxaa kugu dhacay? Waan kar waxaan ku idhi aniga uriidu zawaaj, maxaa kugu dhacay? Soo doontu maxay tahay? Waaye hooyaday waxaan ku idhi hooyo layta khadarkii.
Haya.
Thank you samsamey. Hooyo layta khadarkii baan idhi wii soo doonayaa hooyo. Waxaan ku idhi ubaxyo qoyan, ubaxyo qoyan bay xaafadii qaateen, ubaxyo qoyan.
Haya.
Habaryarahay reerkii oo dhan waxaan ku idhi kaala iska arag bahal waxaa la xidhay halkan waa la hagaajiyey isagoo faamilkiisa wata wada v a b guriga yimaadeen. Waa lay soo doonay, lacagtii baa la keenay. Waxaan ku idhi xilligii xoolihii baa la dalbaday, raashinkii waxaa laga dhigay maalin hebel isu imaada meherkii. War waxaan ku idhi sidaan bacay isugu xidhxidhayay intaan labada lugood baca la galay huruud iyo cusbur iyo casirlagad ku xidhay halkan bac geli, halkaa bac geli, balaayo huuri madaxa wax mari xagga u feedh. Marba naag baan ka waraystaa haye ii waran maxaan ismariyaa? Kaa marso. Maxaan marsadaa? Kaa marso. Minxiisadaan kala doortaa. Naadib iiga joog daba kuusan baad leedahay. Naadib iiga joog waad iga dheertee. Naadib iiga joog adu waad iga qurux badan tahay. Naadib iiga joog, naadib iiga joog. Waxaan ku idhi midba miday ka fool xumeed baan diyaarsaday. Uvuvuhminabanabanawazaaza unbaan soo urursay halkan dhigtay. Lixdaasaa ii noqonaysa minxiis. Isagana waxaan ku hoor ninkaa qurux badan ha soo kaxaysan. Isna hunuuna hamana hunuuna wazaaza buu soo kaxaystay. Lix iyo lix baan diyaarsanay. Lixda iyada iyo lixdii aan soo diyaarsan 12 mixiis koobka waxaan jibinay tuulada weligoodba laba ka badan meen haysanin. Arooska qarnigu ii dhigay. Kaale iska arag ma insha Allah tabaar shahrul casal dahab dalxiis nooc walba. War waxaan ku ilaa buurta daalaan tagnay maxaa kugu dhacay? Dee anagoo jacaylkiina biyo dhigay oo islaba ilaahay baa ifka waxaan kuri kuusas helay koonka ninkii dee adduunka ugu wacnaa. Unbuu igu yidhi waxba kama hadhin tigidhkayga waan baxaya, weer iska joog, weer iska joog. Waxaan islaad u xirtay lacagta baa iga dhamaatay. Waxoogaa dhowr boqol oo intuu isii urursaday dahabka waa mawqadaha iska jooga. Waa u bogay ninka waan ka helay. Jacayl dee lamana hadduu diyaaradda raac waa dhiman baa islahaa. Waxaan kuri waa ka yidhi walaal waan baxaya laaba ilaa meel yaroo magaalaan jooga diyaarad lagama raacayne. Gobol baan soo tahriibnay waxaan soo raacnay. Dee basku waa tahriibi lahayn bas baan soo raacnay. Waxaan imaanay gobol. Gobolkii aan nimidnay wuu ka sii baxay caasimad baan tagnay caasimad diyaaradda ka raacay. Walaal diyaaraddii markay kacday oohintii aan qabsaday. Markay diyaaradda daruurta dhex gashay waxaan maqlay wuu wabaa oohin waxaa laba cid.
Ani maalinta diyaaradda ugu horreysay waan hunqaacay anigu.
Diyaaraddii markay sidaas samada u gashay kaalaya aamusii. Gabadh ila joogtay oona saaxiiba ila oyday markay aragtay inaan aamusi waayey ee ila oyday iyadii sidaanu ooyi eenu ooyi eenu ooyi eenu ooyi eenu ooyi waagii baa kalalax ku yidhi indhaha isuma keenin.
Haya. Haya.
Indhahaas harna kor bay ii barareen kuwa hoosena hoos bay ii barareen. Hooyaday baa istir subaxi ka wardoon intiin adeega aadin way ii timid. Gabadha indhihii bararay hooy maxaa kugu dhacay? Waata gabadhii ilan dad baa iska afdheera tiri. Dee ninkii baa waxay ooyeysay ma nin baa saa ugu oyday indhuhu kula barareen? Ha anu kuma dhalin mid isbitaalka layuu kaa bedelay. Ma nin baad u oyday dhoofay oo saa indhuhu ku barareen kor iyo hoos? Hooyo nin uma ooyina kaneecay cuntay. Waata tiri na hooyo wallaahi bilaahi hooye nin bay u ooyeysay. Hooyaday waa taakaysa xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxa indhaha kor iyo hoos ku barray ma nin baa? Aabbaha oo 35 sano i qabay oo 12 neef oo geela iga dhiibay oo kan iga dhiibay oo kan iga dhiibay oo qori iga dhiibay oo kan iga dhiibay oo dhaantayda 24 ber la tumayeyba umaanana ooyine yaa oo dhintay oo saa uma baran indhehe. Ma ninkan shalay aad gurtay uur fanayska waxa laga uur ninkan uurta uurkuusan buu lahaa uurta fanayska baa saa uga oysay. Haa hooyada iyadoo qaraacan bay tagtay wala waa akhri saman.
Way tagtay hooyada iyadoo yaaban. Miyaan joojinayaa de sidaan weriida u haya, werii waraa werii anu ooyey. Haddana gabarkii dhacay, cunto ma cunin, ma cashaynin, ma qureecanin, ma qadaynin. Casar baa la gaadhay, sidii baan u ooyey. Waxaa dhacday markii maqrib la gaadhay, ninkii telefoon buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi, waa maalintii labaad ya. Waa naba tegey oo la hadli waa codka. Gabadhii baa ku tiri, "War heedha, saad u tagtay la hadli, way ooyeysaa." Isagiina oohin buu iska qabsaday. Marka anigu marka waan yaraayo de hadda ma aamini karo oo de wuxuu iska yidhi, waan kula ooyey buu iska lahaa. De hadda waa kolley saan isleeyahay. Marka hadda isleeyahay, laakiin beriga inay runkahayd iyo in kalena Allahu aclam. Waa ila ooy, waa isla ooynay cabaar. Markuu ooy wuxuu igu yidhi, "Isdeji, lacag baan berri kuusoo diraya, waan kuusoo noqonaya, adaan kuu maqanaya, isdeji, adaan kuu maqanaya, isdeji, qalbiga degso, qalbiga iga ooyin, isdeji." Waa aniga idhi, "Haye, waan iska aamusaya, haye." Saasaan hayaa. Wuu yaaban yahay ninka, yaab de wax saa ku jecla kugu waashaba show muu arag. Show ninku naag buu qabaa guriga u joogtoo laf ku soo cadaabaysa oo markuu guriga tago telefoon dambe igama qaban doono.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raggan xaasaska la horta maxaa waalay? Haay.
Ninkii wuxuu ida soo wacaa uun mar alla marka gaari unbaa ka bii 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 banaanka markuu joogo. Ninkani guriba igalama hadli karo. Ninkani guriba kama hadli karo. Anigana maxaa iga galay dee? Ninka waan jecelahay bee, gurigiisa iyo banaanka ilaahu mugeed fuula sida daanyeerkii. Ani maxaa iga galay? Ani wuxuu yahay waan ku jecelay, laakiin de naag baan qabaa, weligay ma guursan buuba igu yidhi. Marka de dumarka hadday tiraa weligay ma la guursan, waa la garanaya, waa gabadhe. Dee ninka waxa lagu garanaya male. Ilaahay amarkii, Ilaahayow ragga waan khiyaanaday nagu hayaan, Ilaah adaana arka khiyaanaday nagu hayaan rag. Isagoo adduunyada dadku ay soo jajafeen bay koray, waxa ma anaan guursan. Ilaah adaana arka raggaa khiyaanay nagu hayaan habeen iyo maalin, waxa ma arkin buu kuleeyahay. Xataa islaan Uhuru Kenyatta xaaskiisa xataa ka fakan mayso. Ilaah adaa jooga, nafti baa noo keenay, wallahi billahi. Thank you for the subscribe.
Wallaahi waa qosol Wallaahi.
Waxa dhacday, gabadh baa igu tiri, "Nayaa dhegeyso." Ninkan bay igu tiri, "Makaasoo waca kaamarad?" Waa naag kuwa ku googo'day qurbaha malaha dee nag kasoo dhigtaan kuuri. Maxaa dhacay? Se igu tiri, "Dhegeyso." Wallaahi bay tiri, waan ku jeclaan ba walaal, thank you. Waxay tiri, wallaahi bay tiri, ninkana naag buu qabaa. Maxaa dhacay baan ku idhi. Carar bay tiri, ninka intuu kaamarada furto sariirtiisa isagoo jiifa caawa waan soo jeedaynaa. Weliba bun baa samaysan jirna, marka bun baa inoo samaynayaa, salool baa inoo samaynaya, halkaasaan kusoo jeedaynaa. Car caawa ha kula hadlay igu tiri sariirtiisa isagoo jiifa. $200 sharad ay dhigatay. Labadaa boqol ee doolar sharadka, wallaahi oo bilaahi talaa sharad bay iga yihiin bay tiri, ninkaas sariirtiisa hadduu caawa kaala hadlo.
Waa kaa way soo ogaatay miyaan waxaas leeyahay?
Maya, waxa may soo ogaan. Ninkan waxay aragtay uun mar gaari ku dhex jira, gaari uun biibta maqaaxi fadhiyo, kafee noogu qabanaya, kaamarada un bay aragtay. Ninkan guribayga lama hadlo. Anigana maadaamaan jeclahay, Ilaahay oo mugeed kor fuulo oo jiinkad kor fadhiista, maxaa iga galay? Anigu isagaan jecelay, gurigiisa sariirta maxaa iga galay? Who cares? Naagti maxaa u arkay ruufyaan. Waxaan ku dhahay, ayaa dhegeysaan ku idhi, wax ku guursadaa la'dahay baan ku idhi. Ciil baa ku haya, waa iga maseersan tahay. Nin qurbahan, nin waxaad shukaansataa magaalada inala joogo, ciidda inala cuna. Aniga nin ka yimid baa walaal Canada taajiraho kaal iskaar, lacagta doolarka sa abubidaar saa igu socoto walaal. Xaasidad baana saaxiibna ima tiid baan ku dhnaaya oo sharaab. Waata igu tiri, waxba igama gelin kolley aniga, laakiin runtaa kuu sheegay, kaal iska arag waay. Weligay maan weydiin. 9 bilood markii kasoo wareegatay buu igu waan soo baxaya waay. Aniga gurigaan kala bedelnay. War guriga waxaan ku shalfad, xataa dusuudii uu yaqaanay waan bedelay, jaarkaan siiyey wada brand new baan soo dhigay gurigii. Lacagaadan lahayn macaana alla lacagta marka lagu siinayo maaragtay dee ninka kugu daldalay macaana. Hadda anu qurbaha dee markaan shaqeeyo wax xanuun moogta waad arkaysaa, ila nin wax ma siin kartay waxoogaa ninaad jeceshahay waxoogaa yar mooyaane, sida maaragtay dee qofaad ka jeceshahay mar ama qurba joog ama wadankii joog, qofaad jeceshahay marba waxaad siin, laakiin haddaad qofka jecleen waa xanuun. Ninkii airportka ka keenay, sidan baskan ku tahriibnay, waan soo kaxaynay, wuu yimid, wuxuu ila joogay 3 bilood buu ila joogay. Marka anu markaanan uurmaan yeelan, marka dambena uurmaan yeelan. Jaadkiisiibuu sidiisii ka dhargay, beerihiibuu saa u jaqay. Wuu joogay 3dii bilood, nimcadii maraqiisii wixii isku fururuqsay, sidiibuu u baxay. Laakiin tookadan maanan ooyino, ooyin saas maan ooyin markii labaad, oo waxaan iska dareemay ninkan inuu anay jecel yahay, anna aan jecelahay, waan ku kalsoonahay. Waxba ooyin dambe waa iska, ooyin dambe waa iska daa, yar weynaada waxoogaa ooyinta xasidna iska daxbaa ooyin haddee hooya doorka hore hooyaa tataha barooran. Wuu baxayo markii soo cabi guri haye, sidii maad u qaraacantay maalintii 12kii maanta waan ooye ma seexan. Wallaahi waa beenta yaa ma ooyin. Marka waan ilbaxay wallaahi Indhi bay casaan. Waa kay guri qalbi adaan kuu maqanay, waan ku jecelahay, waan ku kaxaynaya, ogow.
Marka adigu intaa maad ogaan maxaa iskala leeyahay ilaa halkan?
Maxaa iga galay dee? Hadduu xataa maan ogaa, maba kamaba shakiyada anu ninkan.
Dhoohan baa tahay.
Haa, kamaba shakiyo ninkan.
Okay.
Anigu kamaba shakiyo ninkan.
Free Shakira dhoohan soo qora.
Ninkan anu kama shakiyo, isna waxba ima dareensiiyo, waxbana kuma arag. Facebookiisa ilmo kuma arag, moobeelkiisa waxba kuma arag, moobeelkanu malaha watuu kaga yimid airportka garan maaye, waxba kuma arag. Moobeelkiisa halkaa biski yaalla, waxba kuma jiro, aniga isagu isku sawirnaa ku jira. Moobeelkan uu wato markuu baxay uu iska dhigaa magaaladan sir meel buu ku aasaa god, markuu soo baxayna kanuu soo qaata, waxba ka garan maayo kolley. Waxaa dhacday Shakira Dhohan free, waxaa dhacday inaan maaragtay aan oo igu yidhi waan baxayaa, waan soo noqonayaa buu igu yidhi 2 bilood kadib guri baan hooyaday u dhisayaa, waan gudbayaa. Marka aniga meeshaan deganay meel kaluu ka degan yahay, marka isagu magaalo ani deganahay ma degana, reerkooda ma degana, magaalo kaluu degan yahay waay. Baxyayoo magaaladii kaleeto guri dhismuu galay. Guriga uu dhisay wuu soo dhameeyey. Wuxuu igu yidhi gurigii baan dhisay, waan soo dhameeyey. Imuu odhan bal fiiriyaa inuuna daacaday, waxaan ku garan waan kaga shakiyey. Guri baan dhisayaaye, naagtaydi baa too Afrikaad ila joogtaaye, guriga intaan dhisaya waan kuu baahanahay, kaale i raac. Ilaan waddanka Soomaaliya meel kasta bas baa lagu tagaa ama diyaarad baa la raaci karaaye.
Hay.
Kaale i raacoo guriga intaan dhisaya ila joog muusan igu odhanin. Ilaan waa nin iga maqan intaasoo anigu waan u baahan inaan la joogo, mogtahay? Imu odhan.
Hay.
Thank you. Waxa dhacday aniga markaa waxaan ka shakiyey shaki oo ah inuu ninkan isbedelay. Kama shakiyo ninkan naag kaluu qabaa. Show meesha uu guriga ka dhisanayo gabadha walaaladeed, gabadhan uu maaragtay uu qaba ee u degan Ottawa u degan, walaaladeed baa degan xaafadaas. Marka isagu ma doonayo uu in la ogaado.
Hay.
Anigu saasaan qodbasiro ku hay muud kula jira. Labada ilmadeeradii uu soo kaxaystay habeenkii meherkiina lacag buu siiyay, waaba kuwan la qayiro oo wayba og yihiinba.
Subxaan Allah. Hay.
Bes maadaama aniga marka ii bixiyey dee reerkayga ii bixiyeen, walaalada iyo abtiyaasho ii bixiyeen, anaa calaa sunnati ala warasuuli, dee wuxuu aniga waxa dhibaato oo kale iguma haysto, dee ani gabadh xalaal lagu qabaanay, ma fahanta? Hadduu dee naag kale qabana, hadduu ii sheegana waxba uma arkin, laakiin anaa ka shakiyey. Waa ka yidhi intuu soo booday aan ku idhi walaalow dhegeysa baan ku idhi, ma toos baa u baxaysa mise soo maraysaa? Markaasuu igu yidhi maya, waan ku soo maraya, wiig baa kula joogay. Waxaan ku idhi maxaad intaad guriga dhisanaysay aadii odhan weyday kaale kula joogo, waan kula joogay, ogta inaan ku jecelaadna ay jeceshahay, laakiin waan iska jeclaana intaan guriga dhisay inaan kula joogo. Markaasuu yidhi boodhkan kuu diidayaa iyo rafaadka balaayaa la rogaya, waxbaa la qoraya, maanta dhan waa la waqti kuuma heli lahayn, gurigaad ku cidloon lahayd, magaalada cidna ka garanaynin, saas darteed baan kuu diiday. Ee baba waxaasuu sheegay. Anigana markaa miskiin baan iska hayo, waa iska qaata hadalka waaye baan ku idhi. Wuu ii yimiday.
Hay. Nin xaaslaa horta, nin xaaslaa ma guursan laydin hablow? Hadda sanadkan hablihii maasha Allah tabaaraka Allah way fiicnaan, miyaray wada noqdeenba. Maxaa horta soo maaha waad guursan laydin caadi waa idinta. Haye.
Tartankaasay doonayaan.
Ha wallahi hablo badan saaki Snapchatka maqlayo tartan bay ku wada jiraanba.
Waxa dhacday dad, laakiin dad baan ka helin dee waxaa jeclayn.
Haye.
Waxa dhacday
Way iska leeyihiin hadda halkanay ka leeyihin, laakiin wallahi way la sheekaystaan aad iyo aad.
Haa, waxa dhacday wuu ii yimid, wuu isoo maray, telefoon baa usoo dhacaya ninkan, big big ma qabanayo, big big silent buu ka dhigayaa.
Haye.
Marka telefoonku markuu usoo dhaca ninkan sibuu aamateedku uga sasayaayo sidii qof mahsan waad garanaysaa dee oo wax yaa haa wuxuu noqonayaa qof baxay oo kale aqliga Ilaahay wuxuu ku siina wax ku garata moogtahay.
Haye.
Qofkan markuu telefoonkani soo dhaco, telefoonkan waxa ugu no number baa ku qoran. Markuu soo dhaco misaa kor kaga qoran no numberka, ma telefoonka no number, aniga I don't know, ma qaban, yani ma qabanayo, laakiin wuu salbabaqayaa. Waxaa dhacday aniga marka actionkii baan fahmay.
Haye.
Aniga marka ma rabo inaan duruuftii iyo rafaad iyo balambal aan haddana gala, ma rabo. Waan ka baxay jikada, mooyaan qaatay iyo tib baan qaatay, haylkii baan tumaya, haylkii baan jug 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 dheere iska hadlaan isir wuxuu la hadlay hala hadlo.
Haye.
Waxaan kuri shaah baan kuusoo karanayaaye, shaahan wuu qaboobaye, darmuusta way xunta, daga ka xunta darmuusta waa bayl shaaheedu, anaa raba inaan shaah kala kariyo. Intaan haylka qaatay dhagayarihii oon mooyihii ku riday baan jig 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 kaga siiyey, saasaan u tumay. Markaasaa wuxuu siri intay tumaysa ku maqli maysa, wuu boobsiiyey. Hee, niman baan la fadhiyaa, markaa niman baan la fadhiyaa, kulama hadli karo, wakaa hadal yaroo gaagaaban dee, kulama hadli karo, niman baan la fadhiyaa dee, naag baan la fadhiya la odhan maaye. Marka waa mala awaal saan aniga maskaxda gashaday wey.
Haye.
Shaahii markaan aan shaahii aan gudaha geeyaan ku idhi, waxaan idhi kabi baan ka siiyey barandadu. Markaa guriga barandaa ka sokaysa, barandadu way naaftaysan tahay. Markaasaan idhi horta kaale maanta barandadooda naaftaan ka dhigay. Waxaan isleeyahay Ha iska dhiga telefoonka alla berindada wada naafto shuu mar horu dhigayba. Markaasuu yidhi haa, haddaan arkay markaan musqusha galay, shaahi baan shaahi hore intaan daadiyey oon shaahi cusbaa ugu soo shubaan soo ag fadhiistay. Markaasaa waxaan ku yidhi gabadhaan saaxiibo nahay oo magaaladaa degan baa ninkeedii la guursadayoo xafladdaasaan ka qayb gelayaa. Markaasuu yidhi oo maraalli bay ka tahay. Saan ku maxaa dhacay? Sharc xalal arbaca ma annagaa soo dejinay? Soo Ilaahay ma soo dejin baan ku ma annagaa keennay.
Adkaatay.
Naasa waa afree magaal mogtahay.
Hee.
Markaasuu waaba naag fiicane. Markaasaan ku haa, xafladdii wayba ka qayb gelaysaa, anigadaa israacayno oo arooskan ka qayb gelaynaa. Markaasuu yidhi qaado $200 sadna sii iibso.
Hee.
Waxaan ku uri waaye, hadda si aan ugu sheegaan rabaa. Waan ka tegey saaxiibadii baan la hadlay. Waxaan ku uri naayaa ina mari. Waan israacnay, waxaan aadnay hotel, way iska qadaynay, gurigeeda u raacay, waan iska sheekaysanay. Gabadha uma baxayo weliga iyo Allaha inta aad nooshahay sirtaada saaxiibadaabaad sheegaysaaye. Yacni ma qofka ma haddaad dan rajo ka leedahay oo isleedahay eeg nin iyo naag ma kala maarmaan, marwalba Ilaahay baa isu abuuray. Oo maaragtay xaawaba feedha Aadan baa laga sameeyey calayhi salaam radiallahu canha. Marka waxaa dhacday haa ma lama ma samayn karno maaragtay lama kala maarmo, laakiin si yaroo maaragtay reer magaalnimo baa dadka wax loogu sheega, laakiin noloshaada oo dhan qofka farta dad ka saarto berri aduu kuu adeegsanaya, ma fahanta?
Aad.
Soomaalida innagana waxaan nahay gebigeenu waxaan nahay dadka hiyiraac oo ismaqlo oo maaragtay qofka haddii kelmad laga sheego inagoon hubsan baan iska wada boodaynaa. Gabadha waxaan ku idhi nayahe iska sheekaysanayo, waxaan ku ninkayga kawana ninkayga dad baa la jooga maanta saan u tegi waayo.
Shaashaduu ku dhegeysaa, maxaa dhacay? Tiim adkaatay. Ilaahay amarkiisa mana idin xasuusiyaa mar kasta.
Intaan sad yar intaan sad yar qaatay intaan sad yar qaatay oo iska labisan baan guriga imido. Qalbi ma timid? Haa, qalbi waan imido. Waxaan soo maray maqaaxi yaroon jeclaa oo samaysa sabaayadii suqaar. Markaasaan hore uga soo waxaan ku idhi maadaamaan soo daahiyay cashana waan kuu soo iibiyey. Markaasaan u keenay suu fadiirad maxaad noogu soo iibisaan? Ku idhi suqaarkii sabaayada iska cun caawo, shaa cadaysana waan ku suu shaa cadayska inaga daa bigayskan ka hadhay jaadkaabaan iskaga cabaya meeshaan u soo dhigayo. Waxaa ma xusuusi. Markaasuu iiga waran arooska ilaa waa nin lagu taagan yahay. Qalbi su'aal ma ku weydiiya xabiibti? Haa, iiga waran arooskii, maxay dareemaysa marka labada naagood iska hor yimaadeen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa la iswacdiyey, meesha wacdi baa ka dhacay. Haye, waxay tiri gabadhii hore gabadhii dambe waxay ku tiri gabadhii dhegeyso, ha u malay inaan ka xumaaday arooska aad ninkayga guursatay, because Ilaahay subxaana watacaala marka qofku Ilaahay rumeeya, mu'min aad tahay, eed Ilaahay rumaysa subxaanahu watacaala, ee tiri aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi, markaad tiri dee wax Ilaahay uu keenay, Ilaahay jannadiisa waa xaq, cadaabkiisa waa xaq, Ilaahay wuxuu ku furo dhan waa xaq, salaada inaad tukato waa faral. Hadduu ma aragtay uu ninkaa guursadana dee waxaa ba layidhi ka guursa soo maaha, haddaad aad maaragtay aad noqoto faqri noqoto ka guursaa layidhi. Ilaahay baa afar u baneeyey. Waa haddaad aad tacaadil samayn karto, uu qofku cadil samayn karo oo dee uu xaqiga ilan xaq aad samayn karto kale aakhira isagoo cawaran buu qofku imanayaa baan ku idhi. Dee ninkay dhibaysaa haduuna cadil noqon karin, labada naagood cadil u noqon karin. Waa la iswacdiyey, kaa iska arag. Maanta haddaan guursado maxaa dareemi lahayd? Maxaan dareemi lahaa? Xinaha anaa u marin lahaaye, waaban kala kicin lahaa arooska, waxaan ku fitaanada anaa muqmada samayn lahaa, anaa timirta lafa bixin lahaa. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi gob baa tahay, wallaahi gob baa tahay. Berri ka waran, ana berri mufaaja aan ku hayaa waaye. Wuxuu igu yidhi subax markuu ag bariyay 10-ka ay noqotay ilma raas raacayna suuqa dahabku igeeyey, bahal sad ah oo dahab ah buu igu taagay.
Hee.
Waad istaahishaa buu igu yidhi, berri haddaan guursan iga xumaan mayso? Kaama xumaanay. Wuu baxay adigoo isbuuci dhammaa iska tag meeshiisa ku noqoy. Wiila soo hadlay, wuxuu igu dhegeyso, gabadh baan guursanayaa, maadaama uu aniga aan maaragtay aan cidla ku ahay meeshan, gabadh baan guursanayaa, esay kula tahay? Markaasaan kula guurso. Markaasuu yidhi waaye. Gabadhii hore ee uu qabay ilaan kuma odhan kara gabadh baan soo guursaday, laakiin anuu iga dhaadhicinaya gabadh baan guursanayaa dee. Waayahay baan kuri guurso. Gabadhii buu guursaday. Show gabadha ninkan waxba umay dhaline, hadduu xataa haddaan guursaday dha lagama shakin karo.
Hee. Gabadhan kaa hor wana kaa horeyso.
Waa ina iga horreysay, laakiin waxba uma haysa carruur oo maaragtay yacni lagama dareemayo haddaan guursay. Sawirada iisoo diray isaga iyadoo isla joogo, waan isguursana wakaasoo iya maasha Allah, Allah isu keen barakeeyo dhag. Ani waxba kamaan qasinba, lacag buu iisoo diray.
Ma ogolaan lahaydeen odaygiinu inuu ninka gabadh kala guursado? Ma ogolaan lahaydeen? Imsaa ogolaan lahaa? Shakira waxa weeye waa raalliyo, odaygeeda iyadaa u guursatayba way hore cararta. Hee.
Sacdii horta noobay kuu soo qortay. Sacdii iyadu waa kulusha dab iyo baasiin wey.
Ma ogolaadeen waa qosolka, waa ogolaan lahaa waa oohinta. Ma ogolaadeen waa qosolka.
Hadda ogaada Guurkana Ilaahay subxaana watacaala baa baneeyey, ogowya qowlkii Allah subxaana watacaala weeye, ciyaaraha u moodina.
Ugaasi waan ogolaan lahaa bay taabatee.
Haa, Ilaahay baa baneeyey guurka, ciyaaraha u malaynina. Hadduu isagu cadil samayn waay, xaqi kasoo bixi waay, isaga aakhira isagoo qalala imanayo cawarale. Laakiin guurku de waa xalaal, Ilaahay baa baneeyey subxaanahu wa tacaala.
Subxaanahu wa tacaala. Hana waxay tiri no way ay taagantay, no way.
Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yani hadda duruufta waa laga, hadday duruufta qabatay baay waa laga guursadaa. Rasuulkana waxaan kuri ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Hore waxaa la yidhi in Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga ku saliya, salliga nabiga waad ku barakoobaysaan.
Ku soco.
Xaajiga waxaan ku idhi waayahay, wixii baan la qaatay dhag. Gabadhii buu yuu marka geeyey Turkiguu, gabadhii geeyey, wuu baarayaa caafimaadkeeda. Gabadhii muxuu kasoo dhaadhiciyey? Nayaa dhegeysa buu ku yidhi. Gabadh aanu saaxiib, gabadh wiil qaraabanahay uu qabo saaxiibadeed baan guursanayaa.
Haye.
Guurku waa sunne, faral ma waa sunne weeye, sunna aan idhi, faral ma odhan. Waxa dhacday yaan guursanayaa buu ku yidhi, bal waan tijaabinaya, waan eegayaa balnaan ilmo dhalaya in kale, gabadhaasaan guursanaya. Iyaduna sho gabadh miskiinoo fiican bay ahayd, guursay tiri.
Haye.
Way ogolaatay iyadiina.
Haye.
Wuxuu gabadhii baan doonayaa, waka wuuna kala qarin labadeeduna, wuuna kala dabaray, diintaan u banaysan inuu kala dabaray labada xaas, moogtahay, wuu dhaaran karaa xataa. Waxa dhacday anigii saas isku ogaanay labadayda, aniga gabadhii. Wuxuu igu yidhi cumran baxaynaaye, ma soo bixi karta xaggaas, abtigaha ku soo raacaan walaalka soo cimrayso, anna iyadana waan soo cimraysin, labadiina anaa idin wada cimraysiinaya, makaan iskugu imanaynaa.
Maasha Allah.
Makaan ka degnay, aniga waxay soo kaxeeyey markaa walaalkay. Waan soo baxnay, markaan isugu nimidnay, waan sii icraamanay, Madiinatu Xujaaj baan tagnay. Waxaan ku idhi waa sii yani sii niyeyso Ilaahi subxaana watacaala. Waan tagnay meeshii, markaan isla degnay laba hoteel oo isu dhow oo waxba aan isku jirin ayaa ani walaalkayna isna hoteelkaasu degay. Gabadhan marka uu isagu uu qaba ee kaleeto wax yar bay noo jirtaa, yani waa qof furfuranoo kaftan badanoo waa la kor baa layga soo taabasay tiri da ibar ilaan berri baa wada cumraysanaynaaye. Meel maqaaxo casho uuna geeyey, cashada haddiina la geeyey, gabadhi waxay igu tiri maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha wuxuu ka iloobay marka inuu ku yidhaahdo intaan isqabniya waxa afaaraha busineskeena ha ka hadlin, ma fahantay?
Haya.
Ayuu ka iloobay inuu gabadha ku yidhaahdo. Khalaas inaan is ognahay u sheegay. Waxaan ku idhi gabadhi waan iska sheekaysanay bes. Waxay tiri Labadaas sheekaysan nahaa, isagii walaalkina baan sheekaysan oo wada waa cunnay.
Ma labadii nin la qabaa sheekaysanaya? Oo walaal markaas Dhiiggii xaguu ka, okay, maasha Allah tabaaraka.
Waxaa dhacday gabadhi waxay igu tiri maasha Ha aad 100%.
Xagga diinta ku fiicneed.
Waxay igu tiri walaalay
Gabadhaas ma fariida mise waa nacas weeye? Gabadhaas soo fariid maaha, raalliyo.
Horta ma og horta ma ogtahay Cabdiqaadir, asxaabta labada kunaba ma ogtiin qofna noolaan maayo. Hadduu qof noolaanayo suubanaheeni sal Allahu alayhi wasalam baa noolaan lahaa. Kulli nafsan daa'iqatu lmowt. Waxa weeyaan dadkan xataa maarata iminka is wada haysta, isku wada dhegana, isdilaya, wallahi alcadiim waa laga tegaya adduunka, qoorad dhimanaysa ma ogid. Ninkaaga haddaad jeceshahay, kamaa tuxib nafsaka xib nafsa akhuuk. Hadduu isagu wax jeclaado uu guursado, Ilaahay waa u baneeyey, iska dhaaf shaqo kuma
Xadiis Shakiira, xadiis si fiican u xadiis dadka si fiican u xadiis caawa. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan isagu bay u taallaa haddii uu maarata noqon waayo qof wanaagsan, laakiin adu mar walba waajibkaagun gudo. Waxa dhacday gabadhii waan isla soo cimraysanay, waan isdhex galnay, waan isbarannay. Waxay tihi kaali meel xinaan aadaynaa, xina laga marsado.
Hayo.
Waan dhamaysanay waxa yaga yaa, laakiin hoteelka waan iska degannahay, masaajidka xilligaa doonta iskaga soo dukan kartaa. 2 wiig baan haysanaa, waan sheekaysanay. Waxay igu tihi hore ma lagu soo guursado? Maya baan ku saan ku adigana say tiri maya, anoo 15 sano jir i guursaday tiri.
Haya.
Saan ku hadda imisa jir baa tahay? Markaasay tiri hadda haa anigu waxaan haybay ilaa 33. Alla ba'ayey, meeqaa la qabaa? Meequu qabaa? Wuxuu qabaa 16 sano qabaa.
Waanu dafira.
Anigu marka waa aamusay, hal kalmoo afkayga kamay soo bixin. Wuxuu igu yidhi haddaan guursaday iyo maan guursan toona maan odhan.
Haya.
Shib baa afka ka idhi. Markaan shib afka ka idhi baa waxay igu tiri adna goormaa lagu guursaday? Saan kuri mar dhoweyd, mar dhoweyd baan kuri, waqtiba uma qaba, mar dhoweyd. Sita haa waan ogaa, uu ii sheegay haa. Intaynaan soo bixin baa had bil baa isqabtaan soo maa? Haa baan ku idhi. Maasha Allah, Ilaahay waxay igu tiri aroos uur le Allaha kaa dhigo.
Iyadoo kuu ducaynaysa.
Iyada ii ducaynaysa haa, aroos uur leh. Ana xataa
Laabta markaasina uu hor fadhiyaa miyaa mise dhex fadhiyaa?
Walaalkiiba isla maqan, aniyada meel koofeer xina laga marsadaan joognaa.
Laakiin markuu idiin imaado labada hareerood ba ka kala maraysaan miya?
Isagu markasta walaalkay buu la sheekaysanaya, nama soo dhex fadhiisa. Waan iska wada qadaynaynaa. Laakiin isagu markasta xagga walaalkay buu u badan yahay, la sheekaystaa. Ani iyadaas la sheekaysana inta badan.
Haya, maasha Allah.
Habeenna wuxuu u tagayaa iyada, habeen aanu ila joogaa.
Ma ku tartantaa marka?
Tusbax bay gacanta ku haystaa. Marka gabadha tusbax bay gacanta ku haystaa. Inta ila hadlaysa waxay leedahay subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdi. Afka kama daynayso. Waxay igu tiri xataa haddaanan dhalin bay igu tiri ilmahaaga ina wada xajinaya oo hooyo u noqonaya, maxaa dhiba bay igu tiri. Qalbiga wuxuu ii kala dilaacay sida qof baasuuka lagu dhuftay oo kale. Markaasaan ku uri Ilaahay subxaana wa tacaala adigana waxaad ku farxdo baytullaahiga aan dhex joogno fadligiisa Ilaaha kugu siiyaan ku uri waxaad ku farxda aniga adiga inta islaan ee u baahan Allaha ku ilaahayna siiyaan idhi. Waata tiri aamiin.
Haya.
Iyadiina waxay noqotay iyadoo uur leh, anna waxaa noqday anoo uur leh. Labada Mhm.
Labadiina uur baad yeelateen. Waa waree.
Markaan soo noqday waxay ku tiri gabadhaa dhaqaale, gabadhaa ilaali, gabadhaa sidaa dhig. Markaan kusoo noqday wadankii show walacii baa i tusay, anna isma ogin aan walaca ahay anoo sakaraada. Ninkaan waa maxaad beenta iigu sheegaysaan kuri gabadhaa 18 sano qabto, 17 sano aan qabto, shalay inaa guursatay iga dhigaysa. Wuxuu yidhi ani Ilaahay baa ii baneeyey gabadha marnaan guursaday. Waxaa iga dhex baxday inaan dhaho ha u sheegin, laakiin taas waan iloobay. Adna waan ku jeclay, iyadna way kaa heshay. Iyada hadda waa walac, ducadii waa loo aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigana waxaan kaaga rajeynaya Ilaahay inuu Ilahay wax khayr qaba ku siiyo. Telefoonka intaan iska dhigay, aamiin iyo baxtoona maodhan, iska dhigay telefoonkaan, iska seexday. Markii adigu xilligii gaadhaan soo baadhay, uur baan yeeshay. Waxaan kula uur baan leeyahay. Aniga gabadhi waxaan kala dambeynay 2 habeen.
Haya.
Iyadna wiil bay dhashay, ana gabadh baan dhalay.
Haya.
Hani forever naga dhamo caawo waxaa ku kacsan tahay daal isla guursada maalin karta.
Hade way khaldan tahay, hani way khaldan tahay.
Maxay ku qaldan tahay?
Shakira, dee waxaad ka hadlaysaa wax wanaagsan oo culimadii iyo diintii baad ka hadlaysaa, soo ma? Wax khaldan ma ku hadlaysaa, diintii baad ka hadlaysaa, diintii.
Guurka haa hor istaagto.
Inkastoo Inkastoo mid kale ku darsada inta la yees waa ogolnay inaan gabadh kalena lala guursado, ninba ma hayaanba.
Iyada guurka la isla guursanaya diidaysaa.
Kow Shakiir hadda maba haysaba, Ugaaso maba haysaba, Naciima Hindeleyla maba haysaba. Kuwa aan hayn baa le waxay rabaan mid xaas bay rabaan, mogtahay, oo lacag haysto. Waddaday sii xaadhanayaan, waan ogahay.
Sax.
Ku soco.
Ani gabadh baan dhalay, iyadna wiil bay dhashay. Waxaan ku idhi farxad darteed gabadhii telefoonka igama dhigto. Waxaan iskugu jirnaa khadka habeen walba isla sheekaysanaa. Sidaa dhe, muruq ka saar, markaad caanaha siisa daaci, garabka saaro, dhabarka sidaa uga dharbaax, xafeedsaa uga bedel, halkaa u mari, u jijimci. Aasaan isku sheegnaa maantana telefoonka isaga dhanba waa ilownay. Anigadaa isla sheekaysana. Waata igu tiri sanadka dabaan ku wada imaana aniga isagii ilmaha yar waan soo kaxaysana intaan baasaboorka usoo baxsanayno. Gurigayga marka aan deganay aniga waa guri weyn, qol jiifa u diyaariyey, iyadii ilmihii way ii wada yimaadeen, halkaas la wada joognay. Haddana uur kalaan wada qaadnay, waan wada dhalnay. Markaan iyadna gabadh bay dhashay, ana wiil baan dhalay.
Haye, markaa waa tartamaysaan, waa urki way waad uureysanaysaa, way uureysanaysaa.
Haa, lootriga waa isla xareynaynaa.
Lootrigooda uurkii lootrigu noqda caawa.
Haa.
Haye.
Dee waxaan ku idhi farxaddii qarniga, waxaan ku idhi isagii badhaadho wuu ka helay. Waxaan ku suu noo jeceliyo noogu duceeyo, salaada waa isla wada tukanaa. Waxaan ku idhi ciyaalkii kaala iskaara kalgacayl. Markii dambe wuxuu ilmuhu usoo saaray baasaboor, laakiin isaga gabadhaas isku qornaayeen, ima kaxayn karin. Leyn buu ii iibiyey. Laynka anoon ku dhoofin oo aan weli ii dhammaanin baa waxaa dhacday qabtii koroonaha dhacday. Hal sanaan dib u dhacay, haddaan baxay. Waxaan ku noolay Ottawa, aniga xaajigaygii, xaajiyadiisii, kalgacayl, guri dabaqa kor iyo hoosaan wada degannahay, waa isjecelnahay. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan jannada isla galno, aniga iyo isaga iyo sawjadda sawjkayga aan jannada isla galno. Ilmaha iyagu inay noo noqdaan baariyiin xaafidul Qur'aan Ilaahay ka baryaynaa. Waan isjecelnahay, waan isjecelnahay. Tiim Adkaati waxaa idinku soo gudbiyey sheekada caawa, maadaama dad wanaagsan oo qalbi fiicantiin baa idinku soo gudbiyey.
Maasha Allah.
Iisoo duceeya. Gabadhuna waxay ka tirsan tahay gruupkeenna, waynala joog snapna, waynala joogtaan, waynala joogtaa. Waana idin salaamahaynaa. Haadaa huwa waxaa inoo shidma.